Oo kadibna aan toos u seexdo, maadaama xilli dambe tahay. Jikadii markaan saa usoo galayba waxaan arkay wax allaale wixii weel xaafadda ii yaalay dhammaan hadda siduu u dhannaataniya caagadahay wax iigu jireen, koobabkii, saxamadii, disdiyadii, caagadihii, dhalooyinkan wax ku shushubanayay wax iigu jireen, cunto markaan karsanay waxaan waxyaalaha bahaaraadka ku shushubanaya, dhammaan wixii oo dhan oo dhulka wada yaala, alaabtii oo dhan oo la wada jajabiyey oo dhulka daadsanood isleedahay dee jikada 10 qof miyaa intay soo galeen si kas ah wax allaale wixii khaanadaha ku jira iyo wixii miiska saarnaayoo dhan waxaa lasoo dhigay dhulka. Anigii waan yaabay, waxaan isiri maxaa dhacay? Yaa jikada ku ciyaaray? Yaa saan u galay? Alaabtiyaa kaa jajabiyey? Markaasaan isiri armuutuu guriga soo galay intaad maqnayd. Lacag yar baan haystay marka oo ii taalay qolka jiifka. Lacagtii baan soo xasuustay, waan soo orday, orod baan jikada kasoo qaaday, qolkaan soo galay. Bahal yaroo oo qasnad yar ah, wax yaroo qasnad camal ahoo wax aan ku ridan jiro tujuuri ah baa iigu jirtay armaajada. Orod baan qolka kusoo galay, armaajadii baan furay, qasnadii yarayd baan furay. Qasnadeen marka qasnadee weyn oo xidhan oo qasnadahan aan la furi karin ma aha, ee waa wax yaroo adu alaabaha lagu rito uun. Mise alxamdulilah, lacagtii way iigu jirtaa. Lacag yaroo wuxuu 200 oo riyaal ah baa waxay ii saarnayd sariirta koobadiinka yaree u dhow bay saa u kor saarnayd, buug kor saaran bay saa ugu dhex jirtay. Buuggii baan qaaday, 200 baan ka dhex fiiriyey, way ku jirtaa. Lacagtii ku jirtay qasnada way ku jirtaa. Marka tuuga intuu guriga soo galay jikada basa jajabinaya muxuu ahaa in lacagta xadaynin? Shayaal kaloo muhiima, saacado iyo kombyutar iyo waxyaalo kaloo muhiima qolka ii yaalay, wax walba wuu yaalaa qolkan sidii anigu aan kaga baxay weyaan, cid soo gashayba ma jirto. Wax walba meeshii anigu aan dhigay buu yaalaa. Lacagtaasaa iigu darnayd, lacagtiina way ii taalaa. Qolkii baan kasoo baxay, jikadii baan soo galay. Jikadii baan bilaabay marka inaan kala hagaajiyo, anoo yaaban oo isle yacni qof waalan miyaa gurigaaga soo galay? Albaab ma jabna, daaqadi ma jabna, qofka guriga soo galay xaguu ka soo galay? Midda kale, alaabta maxaa lagaaga jajabiyey? Alaabta intii ugu badnayd wayba jajaban tahayba, wixii kalena dhulku ku kala tuurtuuray. Alaabtii baan kala uruuriyey, waan kala uruuriyey. Anigiibaa xataa shakiyey, jikada markaad ka baxaysay masaaneed say ku dhici kartaa? Soo adigii hagaajiyey, saaxiibkaabaa kuu imanayay, wax walba. Wuxuu yidhi hadda wax walba intaan meeshiisii ku celiyay, anoo ama kaagsan oo yaaban oo wixii jajabay dee qashin noqdeen qashinka aan ku daray baan iska seexday. Intaan kala hagaajinayay jikada iyo intaan yaabanaayan fikirayay iyo xilli dambe igu noqotay. Saa markaan u gamay wax yar markaan hurdayba subax bay noqotay. Shaqadeydii baan sidii ku tagay. Weli waan yaabanahay, waxaan ka fikirayaa ciddii intay jikada soo gashay alaabta iga jajabisay, qofka guriga soo galay meeshuu ka soo galay. Mar waxaan islehay jin miyaa guriga soo galay, shayaadiin miyaa degan, cid kale miyaa kula degan, maadaa alaabta dhulka kusoo tuurtuuray, arrimahaad adigu waxba aadan kala ogeynaad alaabta soo tuurtuurtay. Maalintii aad kaalinta shidaalka joogtayna waxbaa gaadhigaaga galayay, markaad soo orday gaadhiga albaabadiisa furtayna waxba waad weyday. Arrimaad adigu waham iyo wax khayaaliya iska dhaadhicinaysaa. Waxaan yaabanaadaba khamiistii dambaa la gaadhay. Subaxnimadii khamiistaad baa waxaan ku iri marka ninkii saaxiibkay ahaa, wadadii yaradee ku tusay ka waran iyo waxbuu yidhi. Waxaan wallahi bilahi wadadaas horta waa wada yaroo cabsi cabsiya, way dhowdahay oo 9 saacadood iyo 8 saacadood iyo wax baan socdaa, oo yacni 10kii saacadood ee socon jiray waan ka raysto. Wadada wadadii kale way ka dhowdahay, laakiin sibay niyoo cabsi cabsi u tahay oo qof inuu iraacaan ku rayn lahaa, sababtoo mar walba waxaan safraa keligay. Markaasaa wuxuu yihi galabta anigaa ku raacaya, ka waran? Waan ku raacayaa, baaxa iyo tuulooyinka iyo meelahana inaan soo arkaan rabaa, waana ku raacayaa, bal ka waran inaan ku raaco? Midda kale, khamiistaas waxaan rabay inaan fasax ilaa 2 beriya qaato, Isniinta meelaha aan soo noqdo, sababtoo reerkayaga waxay dhisteen guri meel dhul ah oo aabahay aabihii uu ka dhaxlay oo uu lahaan jiray aabahay, oo magaalada meel yara tuuladeeda duleedkeeda meel yara cidla cidla ah ku taaluu aaba dhisay guri. Wuxuu ka dhisay marka ah laba qaybood. Qaybta koowaad hal qol basaa laga hagaajiyey, oo qolkaana waxaa laigu yidhi adaa loo degi doona, marka lacag la helaa qolalka kalena la hagaajin doonaa. Qaybta hoosena way dhammaystiran tahay oo dee mutuleelkii wax walba, rinjigii, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Marka waxay igu yidhaahdeen xaafadeeda intay soo waceen, waan guuraynaa isbuuca soo socda, markaa timaadaan rabnaa inaan guurno. Hooyadaybaa marka isoo wacda waxay igu tiri marka la guurayo qolkaaga adigu inaad raratid baa fiicnaan lahayd, hadhow waxbaad iga lumiseen, buug baa halkan ii yaalay, waxbaan waayay baad dhihi doontaaye, marka la guurayo imow si aad adigu qolkaaga u raratid iyo wixii kuu yaala gurigan, yacni wax alaala wixii kuu yaala qolkaaga ka raro, qolkaaga kale guriga loo guuri rabaa alaabtaada dhan ku guro. Guriga loo guuri rabo waa laba qaybood. Qaybta koowaad way dhammaystiranta, reerkaa degaya. Qaybta labaadna ani bes qolkaygaa laga hagaajiyey, qolalka kaloo dhan waa iska bulkeetigo iskor saarsaaran, xataa waxba shamiitadii iyo waxba laguma hagaajinin, waa qabyo. Ninkii saaxiibkayaha wuxuu yihi waan ku raacayaa, marka gurigana waan kula rarayaa, reerkiinaan soo baranayaa, tuuladaasi waxaasna waan iska rabaa, fasax baan qaadanaynaa, waan israacaynaa.
Maalinimadii waxaan u galnay ninkii naga sarreeyay ee ra-iiska ahaa ee anaka noo talinayay, taliyahayagii baan u galnay. Taliyihii markaan u galnay baan fasax soo qaadanay. Waxaan ku uri marka saaxiibkay gurigaan tegayaa oon isdiyaarinayaaye, dee adaan kaa war sugayaay, waa inaad isoo wacdaa. Haddii aad isbedesho, inaad iska joogto aad go-aansatana, xilliga aan baxayna hal saac ka hor isoo wac, haddii aad iraacaysana hal saac ka hor isoo wac. Marka aniguna wixii aan u baahannahay baan inoo sii diyaarinaya, wixii aan qaadanaya iyo waxaasaan aniguna inoo sii diyaarinaya. Wuxuu yidhi waayahay. Saaxiibkay baan sugay, waan sugay. Waqtigii waxaa la gaadhay marka la bixi lahaa. Wax isoo wacana waan waayey. Waan wacay, taleefonka wuu iga qaban waayey. Haddana waan wacay, wuu iga qaban waayey. Waxaan is waxaa laga yaabaa inuu ra'yigiisa bedelay, iska tag. Waan iska tegay, waan iska soo socday, ilaan keligay inaan safro waaban u bartayba. Waan soo socday, safar baan soo ahaa. Waxaan soo gaadhay dariiq yaraay gaabnaa baan soo maray. Kaalintii shidaalka markaan usoo dhowahay baa waxaan dareemay wax inuu gaariga ka dhex shanqarayo, qubqaac, biraha gaadhigu inay shanqarayaan. Yani wax kale ma aha, biraha gaadhigu inay shanqarayaan, sida inay bir furatay, sida inuu wax sii yahay, moolooyin inay isdaba marsan yihiin, wax inuu gaadhiga ka qaldan yahay. Waxaan islahaa marka sugbal horta kaalintaa yara shidaalka iftiinkeeda markaad u dhawaatid, markaasaad gaadhiga istaajinad wax iska feerfeerin doontaa, sababtoo ah wadadan dhexdeeda inaan istaago waan ka cabsanayaa, maadaama hameen tahay, meeshuna ay cidlo tahay, waan baqayaa. Kaalintii shidaalka agteedaan soo istaagay, gaadhigii baan fiirfiiriyey, meesha qaybta horaan furay, raytooraha fiiri, meeshan kala fiiri, meesha xataa wuxuu yiri bariiga saliidda lagu shubo, meel walba waan fiiriyey. Wax walba waxaan arkay inay okay yihiin. Kaliya wuxuu yidhi raytooraha meesha biyaha lagaga shubo gaadhiga, meeshaasaan arkay buuri biyuhu inay ku yar yihiin oy kasii dhammaanayaan. Khalaas, waxaan isir haddaabad joogtaa kaalintii yarada shidaalkee. Kaalintan shidaalka weligay shidaalka ma qaadan, mar walba shidaalkayga iyo cuntadayda iyo wax walba way ii dhammaystiran yihiin. Kaliya biyahaasaan u baahday. Gaadhigii baan kasoo degay, lacag yar baan soo qaatay. Waxaan isiri marka ninkii dukaanka joogay intaad u tagtid kasoo iibso raaytooraha biyihiisa. Meeshan waan maraa ma ahana, ninkaas xataa weligay lama hadlin meesha fadhiya Bangaaladeshka ah. Maalinkii aan yaabanaayo gaadhigayga makhluuqa layaab kale dhexgalayayna kursiguu ku fadhiyo, meeshuu isoo fiirinayay, xataa ilamuu hadlin, ana lama hadlin, laftirkiisaan ka baqayba. Dukaanka iridkiisaan soo istaagay, ninkiioo sidii maalinkii oo gaadhigayga la dhexgalayay oo kale u fadhiya, kursiga ku fadhiya, dhinacan oo kale saas usoo fiirinaya, laakiin dukaanka markan ku dhex jira. Dukaankan soo galay, waxaan idhi yaa dayib baan iska idhi. Markaan dee waxaan magaciisa ma garanayay. Haa, markaasuu yidhi marxaba. Waxaan ku yidhi biyaha raytooraha ma haysaa? Haa, wuxuu yidhi kuwa halkaasay saaran yihiin, soo qabso. Markaan intaan biyihii saas usoo qabsaday aan saa usoo jeedsadeen dhinaciisii usoo dhaqaaqi rabo baa waxaa dukaanka soo gashay maamo. Maamada markaan saa u fiiriyey, mise waaba maamadii laftirkeeda tii aan riyada ku arkay weyaan. Markaan gaadhigayga anigu gadaal saarnaa, horna aan saarnaayeen gaadhiga waday, gadaalna aan ku jireen, isla yaabanaayeen riyada la yaab kale ku riyoonayo, qofkii dumarka hayda iyo ag fadhiday, cabaayadeedii, xijaabkii siday u haysato, indha shareerkii, laftirkeedii waaba iyadiiba. Waan cabsaday. Marka anoo cabsanayan dhinacii ninka usoo dhaqaaqay, waan soo kor istaagay. Markaasaan ku yiri waa imisa? Lacag buu ii sheegay. Lacagtii uu ii sheegay xataa ma garanayo, waa intaas waxbuu igu yidhi. Kabacdi baan saan u fiiriyay maamadii say usoo socotay, ninkii mayna la hadlin, dukaankay dhex gashay, iskafaalayaasha alaabta ay saarsaaran yihiin gadaashooda oo kaley tagtay. Marka gadaal markay tagtay baan sii fiiri, waxaan isleeyahay maxay soo qaadan doontaa, maxay odhan doontaa, bal ha hadasho, maxay tahay wuxuu majinbaa mise waa insi? Waan fiiriyey maamadii anoo sii fiirinayo waxba laakiin aan arkaynin oo isla xagee gashay, iskafaalahan gadaashiisa may martay mise kaa kale? Buu ninkii wuxuu yidhi haye haye, khayr khayr, maxaad fiirinaysaa, ma wax kalead u baahan tahay? Markaasaan idhi maya, wax kale uma baahniye, maamadanaan fiirinayay, maamadan soo gashay baan eegayay oo halkanay martay, kadibna ma garanay meelay aaday, waan fiirinay. Markaasuu yidhi yaa, intuu iska dhigay buu bahashii gacanta jaraa'idkii uu akhrisanayo gacanta ku hayay, intuu saa miiskii u saaray wuxuu yidhi maxaa tiri? Maamadii hadda soo galaysay baan aan la yaabanaa. Markaasuu yidhi yaa soo galayay? Cidina ma soo galin, cid adiga kaa dambeysay, cid kaa horreysay midna ma jirto, adaa soo galay. Kadibna dee adi basaa meesha ku dhex jiraba, ma qof kalaa soo galay? Ma soo galin qofka kale. Ninku miiskan wax lagu xisaabiya agtiisu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaa, sidaas wuxuu usoo eegayaa marka dhinaca albaabka, wuu arkayaa qof walboo soo gelaya. Markaasaan idhi yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, qofna ma soo gelin miya? Wuxuu ihi lamaba sii hadlina, lacagtii intaan miiska saaray, lacagtaan miiska saaray intay ahayd xataa ma garanayo, wuxuu inay 100 riyaal ahayd baan u malaynaya. Biyahan waxaan la gadayana hadduu u badan yahay wuxuuba ahaaba 10 riyaal, baaqi ii soo celi xataa markii lacag baan miiska saaray. Si degdegaan usoo dhaqaaqay, gaadhigaygii baan si degdega ku ag imid. Gaadhigii si degdega anoo de xawaaro ku socda markaan ag imid, qaybta dambaan furay, biyihii baan ku dhex tuuray, kuma shubin xataa biyaha raytoorihii aan u waday. Waxaan idhi weynaka yaa dariiq, Dariiqii baan cagta soo saaray, waan soo cararay. Dukaanka la soo galayo ee qofkani uuna arkayn muxuu? Waxaan isiri dukaanka ninka gadaya xataa armuu wajin yahay. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Sidaan usoo socday baa anoo nabad qaba waxaan imid gurigeygii. Alxamdulilah, waxaan horta gurigeygii ma imid anoo nabad qaba, qolkaygii.